Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee ku yaala magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray Doctor Maxamed Cabdi Mudalib oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaas oo markii 21aad isbitaalka ka shaqo bilaabaya. Maamulka isbitaalka ayaa soo dhoweyn kooban u sameeyey dhakhtarka cusub, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo. Boqolaal bukaanno ah oo horey isku diiwaan geliyey ayuu qaabilitaankoodu waxa uu ka bilaabay isbitaalka Hilaal. Doctor Maxamed Cabdi Mudalib ayaa horey waxa uu qaliiman iyo daaweyn badan ugu sameeyey bukaanno fara badan, intooda badanna waa ay ku caafimaadeen. Alle ayaa caafimaadka baxshee. Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamuud oo ku hadlayay magaca maamulka isbitaalka Hilaal ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdi Mudalib, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee doctorka uu joogo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Juun ama 20-ka bisha lixaad 2026-da, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa soo gaaray dhakhtar aada loo wada sugaayay oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada xanuunada ku dhaco cunaha, dhagaha iyo sanka. Bulshada Beledweyne waxaan rabnaa inaan ugu bishaareeno in dhakhtarkii isbitaalka uu maanta ka howl bilaabay, muddada uu joogayana ay tahay muddo kooban. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in baahiyahaas dadka qabo ay si wanaagsan uga faa'iideysan doonaan, dhakhtarkana uu insha Allahu tacaala asigana ka qabtiri doono baahiyahaas ee bulshada ay qabto. Runtii dhakhtarka wuu soo laalaabtaa oo saddex sanadkiiba afar jeer uu isbitaalka yimaadaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in qalimadaas iyo daaweyntaas xanuunadaas la xiriiro cunaha, dhagaha iyo sanka aada looga faa'iideysan doonto. Isbitaalka Hilaalna mar walbaba wuxuu diiradda saaro waxay tahay in la bulshadii laga haqabtiro baahiyihii ay qabeen, waana sababta aan u keenayna takhasusyadaas magaalada aanan ka jirin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddadaas dhakhtarka uu joogo dhammaan in laga wada faa'iideysan doono. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Isbitaalka Hilaal ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee bixiya adeegyo caafimaad ee gobolka Hiiraan, waxaana ka howlgala dhakhaatiir ku takhasusay cudurro fara badan oo ay daaweeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.